Nooled hooya u sheegay iyo adeer hooyo qabo. Markaa barnaamijkan u sheegay, alaabtiyaa banaanka la iisoo dhigay. Waxaa lalahay, Cabdinaasir, haddaa xanuunkaas qabtid, walaalowna dhaaf.
Waa 25 jir maanta la nool xanuunka HIV. Wuxuu ku dhashay Qoryooley, wuxuuna ku soo koray Baraarey Bashbash. Hase haatee gudcurkii wuxuu u dumay kadib markii laga helay xanuunkan. Haddaba sidee buu ku qaaday xanuunka HIV Cabdinaasir Maxamed Isaaq?
Nin shaqaysanaya iska ahay oo iska xamaalinayo, tabar leh. Saa hadda u tabar dhigay waagaas uma tabar dhigin. Bes anoo iska shaqaysanayo oo iska xamaalinaya gabar guursaday, gabar oo macriifo saas ah aan u lahayn. Gabadhii Ilaahay kuma darnaadee, walaalkay gurigaan dejiyey. Bes gabadhii muddo hal sano iyo bar markaa qabay, xoogaa ah waxaa dareemay baaba, anigoo sii baaba'ayo oo difaacayga hoos u dhacayo oo aan dareemayo dhabar xanuun iyo lafa xanuun iyo kor xanuun iyo tabartii oo sii yaraanayso. Bes gabadhii aqoon saas uma lahayn, aqoon saas ah uma lahayn, macriifo saas nama dhex marin. Si fudeed ah aan ku galay, aan ku guursaday. Maalin maalmaha ka mid ah way iska baxday anoo sii baaba'ayo. Marka ayada ay dareentay kulley xanuunka ayadaa qabtay, ayadaa ii qarisay, anna waa iska aaminay. Guriga waxaa u imaaday guriga xiran oo qufulan. Anigii waa naxay, waa wacay, ayadaan wacay, ayadaan raadiyey, taleefankeeda wacay, waa taleefankeeda disatay, magaaladii ka baxday. Anigii waa soo baxay magaalada Qoryooley markaas deganaa, waa soo baxay, Xamar aan soo galay. Waxaan sameeyey baaritaan. Baaritaan markaan sameeyey aa xanuunka lagu sheegay.
Kadib markii xaaskiisii ay qaadsiisay xanuunka, iyadiina ay ka dhuumatay, albaabka keliya ee nolosha ka filan karaya ayaa ahaa qoyskiisa, hooyadii iyo walaalihii. Iyaga markii xanuunku ay ku maqleenna maxay sameeyeen?
Reerkaan u laabtay, reerkaan u sheegay. Waxaa waaye, Allah u naxariisto aabbo dhinta, Allah u naxariisto. Hooyaa nooleed, hooyaa u sheegay iyo adeer hooyo qabo. Markaa barnaamijkan u sheegay, alaabtiyaa banaanka la iisoo dhigay. Waxaa lalahay, Cabdinaasir, haddaa xanuunkaas qabtid, walaalowna dhaaf, ammaanna siin in xanuunkaas qabatay, anagana hana jaa'ifeyn, hanu daarin. Saas ma aha ee waxaa tihiin waalidkeyga. Maya, maya, maya. Anigoo xanuunka u sheegay aa saas la iisoo fuquuqe. Bes taasna waxay ii keentay niyadjab weyn.
Bismi illah, laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan aga baryayaa inuu caafimaad taama siiyo walaalkan. Videogiisa waxaan filayaa 6 bil ama 7 bil ka hor mar qolo kale ay soo qaateen oo uu ka cawanayay sidaas oo kale, familkiisoo gooyey iyo markaa dhibaatooyin dadka dariska ama caruurtii wixii lamidka ay ku hayaan ayaan ka hadlay. Laa ilaha ila Allah. Waxaa xanuun ah, dabcan kama hadli karno yaa ku daartay xaaskiisii asaga, ma garan karno oo tuhun weeyaan arrintaasi. Laakiin nacam, arrin Soomaali haddaan nahay sameyno way tahay, macnaa nin inuu xumaan qariyo, gabar inay xumaan qariso. Maxaa yeelay qofka cudurka ama xanuunka Ilaahay u keenay, ama guud ahaan xanuunkan oo la og yahay, xanuun walba yacni Allah keenay subxaanahu wa tacaala, laakiin Soomaalida waa isku caayaan, waa isku fuquuqaan. Bal waxaan dhihi karaa AIDS iyo waxa lamidka ah, qofkaasi hadduu bas nafsadiisa u baxsado, kama hadlayo waa la faquuqaya oo keliya kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa hadduu nafsadiisa dadka aga baxsado, qofkaa nasiib uu leeyahay. Nacam, nasiib uu leeyahay. Videogaasi aan asaga aga hadlay 6 bil, 7 bil, 6 bil xataa maaha, 8 bil meelahaas inay taa waa laga yaabaa. Maamaad jirta ayadana oo sidaasi cudurkaasay qabtaa. Waxaa ogaaday xaafadii qayb ka mid ahoo yaraa ogaatay. Kadib carruurtiyaa loo sheegay. Bannaanka hadday usoo baxdo oo ay dukaan isdhahdo wax kasoo iibso, dukaankii wuu diidayaa. Wuxuu leeyahay, maya, lacag adiga aa wadato kaama qaadayno. Kow, labo, ayadoo niyad jabsan oo ciiloonaysay kasoo laabata, soo ma ahan, dhagax carruurtii, carruurta lagu diraaya. Yaa ku diraaya?
Dad waaweynaa ku diraaya. Videogaasi haddaad hadda channelka gadaal ugu laabato, 7 bilood ka hor weeyaana saan u badinayo, waad helaysaa 100% waan huba. Hadda waxba muhiima inaan soo qabto raadiyo waqti saas uma hayo, laakiin un waan kuu sheegayaa. Marka qofkii familkiisa sidaa u takooraya, diidaya, asaga unna ma ahan, ogow, asaga un ma ahan. Dhowr qof oo sidan oo kale ah, dhowr qof oo sidan oo kale warbaahinta soo bandhigeen oo dabcan Soomaali badanna ay daawatay. Qofkii haddii Ilaahay waxaan u qadaro u keeno oo dabcan imtixaan ah, maxaa yeelay qof aamin ka ah ma lahan. Laazimna ma ahan mararka qaarkiisa, hadda u fiirso, laazimna ma ahan mararka qaarkiisa qof aad macnaha isu tagteena kugu daartay, laazim ma ahan. Siyaabo badan oo kala duwan ayaa cudurkan loo qaadaa. Cudurkan khaasatan Africa marka la joogo, waxaan dhihi karaa cid taxadari kartaba ma lahan. Cirbadahan iyo maqasyadan, waxyaalaha isbitaallada isticmaalaan iyo farmishayaasha iyo kulli, waxaa laga yaabaa waa maxay, ama laga yaaba maahan, badan ay yihiin kuwo maqas. Waxaa laga yaabaa qofkan mathalan lagu isticmaalay in adiga lagu dhaliyo oo kale dheh, ama ilkaha iyo kada loo isticmaalay, ama operation lagu galay, ayaa qof kale loo isticmaalaya, qof kale loo isticmaalaya loo yani ma garan karo sida loo nadiifiyo wixii lamidka ah processka, laakiin faqriga waddanka uu yahay ayaa wuxuu keenayaa inaynan lahayn haysan alaabta noocaas oo kale dhiigga qofka gaara in aan la tuuri karin. Macquul lama aha, one time alaab ma haystaan, waan hubaa taa, waan hubaa. Marka laguma qaadayo keliya sida ay aaminsan yihiin, yani isu tag nin inaag isu tagana lagu qaadaa, la, siyaabo badan oo badan oo badan lagu qaadaa. Dabcan dhakhtar ma ihi, laakiin inta aan aniga cilmi dhawood adigoo kale laga yaaba inaad ka taqaano, intaan ka aqaano weeyaan. Laakiin videogan ujeedada ugu weynaa waxay tahay irxamuu turxamuu. Nacam, irxamuu, war naxariista, turxamuu, waa la idin naxariisanaya. Yaa idin naxariisanaya? Allah tabaaraka wa tacaala, naxariis badanaha ayaa idin naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi, inta adduunka joogta, xawayaanaadka xataa ay ku jiraan, man fi lard, xawayaanaadka xataa ay ku jiraan u naxariista, yarxamukum man fi samaa. Allah jala wacalaa ayaa idin naxariisanaya idinkana samadaa la idinka soo naxariisanaya. Xawayaanaadka maxaan ugu daraa mataqaanaa? Waxaan daawaday video ciil iyo markaasi qofkii daawadana ilin ay kasoo daadanayso, ciiloonayana. Waxaad arkaysaa ay carruur iyo dad weynba dhagaxaynayaan, hadda dhagaxaynayaan. Markaasaa dhagax weyn ayaa wuxuu kaga dhacayaa, subxaan Allah, lafta halkan gadaale meeshaasuu kaga dhacaya. Markaasa hal mar automatically labada lugood sidaanay macnaha way jabayaan, adiga dhabarkiisaan qaybta dambe dheh ayaa sidaa u jabaya. Waa Soomaaliya ka hadla, ogow. Mar alla marka uu jabo lugihii macnaha kuma socon karo. Markaasa labadaa lugoodee hore ayuu isku daya inuu ku baxsado. Markaasaa waa lagu sii dhagaxinayaa, cidaa video ka duubaysa, waa la khoskhoslaya, dhaq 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 dhaq. Laa ilaha illa Allah. Maxaa sidaa lagu cadaabaya? Maxaa loogu jajabinayaa? Marka xawayaankii uma hayno wax naxariis ah, ibni aadamkiina sidaas oo kale. Bal dadkii markaa qofkan uu ka dhashay ama qoftan ay ka dhalatay ayaa laga yaabaa inay xataa sidaa ay samaynayaan, ay 100% runta. Kiiska dabcan kiis family ka dhexeeya weyaan, 100% ma dhihi karo way sameeyeen sidan, laakiin waan hubaa inta khibradeyda ay tahay, xaalado aan la kulmay, familo sidaa isku takoora oo ku kala taga ayaa jira. Bal iska daa tan, waxaan dhihi karnaa cuduraad qabtaayo waad nagu daaranaysaa iyo ayaanba xataa dhihi karnaa, laakiin qofa waxaa lagu takoorayaa oo lagu dayrinayaa gabar hebelow guursaday, nin hebel hee ayay macnaha xoog noogu keentay, tiri hala igu daro oo aan ku darnay anagoonan rabin, macnaha bes nagamaadan dhalan, bes ayaa tahay nagama dhalan. Macnaha mentality-ga, caqliyadda waxaa mararka qaarkiisa ku fakaraysa ama isdhahaysaa, war dhiiggan nagu jira Soomaali haddaana in intaa naga miiro dhiig kale oo fiican oo caafimaad qaba nana geliyay ku fiicanta. Maxaa yeelay qofka insaanka ah Soomaaliya nafsadiisa waxaa ka qiimo badan maxay? $1 ama qalinkan ayaa ka qiimo badan. Ka waran sharafta iyo cirdiga qofkan iyo halkaa iska dhig, ma taalo, ma jirto. Nafsadiisa qofka qiimo ma lahan. Qofaa loo dilayaa hee maxaa halkan macnaha u istaagneed, maxaa halkan hee u joogtay, ama meeshan mar ama hamarin meeshan iyo wixii la midka ah. Waad aragteen Bush nafsadiisa loo dhaafinaya, meeshaan mar bes ama ha marin, ka joogso, wixii lamidka ah. Ama ma ahan miya? Dadaa iska fadhiya, baashaalaya, qosol iyo farxad iyo sheeko ku jira, hal maraa qarax agtooda ka dhacaya, meeshay wada joogeen, buf, 10, 20, 30, 40, 50 iyo ka badan hal mar ku dhimanaysaa, intaasi ku dhaawacmaysaa ka badan, hanti ku baaba'aysaa. Marka dad noocaas oo kale aan noqonay. Wiilkan xaaladda haysata ee xaaladiisa weliba aad arkaysaan soo u baaba'san yahay oo xaaladiisa u liidato, Ilaah baan idinku dhaarshay, dariska aaway dadka? Ilaan ma og tahay qofkan way dhici kartaa in familka isku dhacaan, soo sida ma dhici karto? Way dhici kartaa. Dayib, aaway qaraawadii kale, dadkii dhowaa ee ehelka ahaa aaway? Aaway dariskii? Aaway muslimnimadii? Aaway masaajidii? Aaway? Sidaa darteed video waxaan rabaa inuu intaasoo ummad gaaro, intaasoo ummad inuu gaaro, loo gargaaro. Anigana sidaasoo kale insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa. Videoga asal ahaan waxaa iskale Muqdisho Cable. Qof alla qofkii doonaya halkaasi ha aado, si full ahaan oo usoo daawado. Muqdisho Cable videoga full ahaan ayaa laga soo daawan kartaa. Waxaan isku dayaa insha Allahu tacala inaan raadiyo anna. Haddii aad taqaano oo aad WhatsApp live ahaan iid soo gelin karto asaga, waa ila soo xelisiin kartaa insha Allahu tacala. Waxaan u qaban karno aan u qabanayna biidn Illahi tacaala, haddaan nahay reer Dulmidiid khaasatan insha Allahu tacaala. Laga yaabo inaan barnaamijkeena ka farxi walaal aan ku darno Ilahay idinkiisa. Marka say ahaataba, war aan isu naxariisano, war keena liita maalinta uu noo baahan yahay aan garab qabanno. Cajiib, la yaab, maskax waxaan qaadan karin waxaa ah oo aan leenahay dabeecad Soomaaliyeed na ay tahay qofka ilaa uu kasoo dhul dhaco lama fiiriyo, wax looma qabto, waa la eeganayaa. Macnaha cagsigeeda waxaa mataqaanaa qofka hore u socda ama dadaalaya ama maxaan ku dhahay u baahan in la xambaaro oo kale, in yar un lagu daro, dhiirigelin un la siiyo, waa laga wada aamusaa, lama dhiirigeliyo. Ma naqaanaba arrintaasi, isdhiirigelin iyo iscaawin iyo ma naqaano. Laakiin qofka mar alla marka uu soo dhaco meesha ugu liidatee, ugu xune, ugu haddee la leeyahay un dhimasho waa ayaa la leeyahay. Marka hadda hee xoogaagan biyaha afka ku shubo, waa qofkii uu dhimanaya hadda, waa tabcaan yani. Sidaasaan naqaanaa, markaasaan u gurmanaa, dhinac walba ugu gurmanaa. Wiilkan iyo kuwa lamidka ah waxay u baahan yihiin, nooga baahan yihiin gurmaday nooga baahan yihin. Walaalaha qaaliga ahow, adigay kugu dhici kartaa, familkaaday ku dhici kartaa, ciddaa jeceshay ku dhici kartaa. Ilahay ha kaa koriye oo ha idinka koriye, ha naga wada koriye. Qof walbay ku dhici kartaa. Imtixaanka Alle subxaanahu wa tacaala qof shaksi gaar ah magaciisa kuma qorna, qof walbay ku dhici kartaa. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, Ilaahu naga dhig kuwii adduunka isugu naxariista oo aad u naxariisato adduun iyo aakhiraba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.